Ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay howlgal qorshaysan ku dileen xubin muhiim ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Soo dhawow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago sida loo qaarijiyey xubintan ka tirsan Al-Shabaab, isla markaasina lagu dilay gobolka Hiiraan. Fadlan muuqaalkaas sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kale ee bulshada. Ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan oo saacadihii lasoo dhaafay waday howlgal qorshaysan ayaa waxay nafta dhaafiyeen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaasina kooxda muhiim u ahay. Ninkan ay ciidamada deegaanku qaarijiyeen ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Axmed Qoyane, wuxuuna ahaa xubin muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaasina dad badan hore u dilay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa horey waxay ugu xukuntay dil toogasho ah, islamarkaasina waxa uu ahaa markaasi maqane lagu raad joogo, islamarkaasina ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay baadigoobayaan. Waxaa la sheegay in ninkan uu horay u dilay dad badan, sidoo kalena uu ka qayb qaatay qaraxyo badan oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano kale. Ninkan ayaa ahaa shakhsi aad u dhagar badan, sida ay sheegeen laamaha ammaanka, isla markaasina kooxda Al-Shabaab wuxuu u qaabilsanaa gobolka Hiiraan. Dad badan ayaa la sheegay in uu gobolkaasi nafta ku dhaafiyey, islamarkaasina dadka deegaanka ay aad uga cabsan jireen. Haatan ciidamada dadka deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay ku raad joogay ayaa nafta dhaafiyey. Deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan ayay ciidamada deegaanku ninkan nafta ku dhaafiyeen asagoo halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu qaarijinayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina ku dhuumaalaysanaya deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanka Mubaaxa ayaa saaka xaaladiisu tahay mid degan, waxaana ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina lagu baadigoobayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Warar oo ka soo kordha howlgallada halkaasi ka socda wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Fadlan ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay, muuqaalka sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kale ee bulshada.